Maciishad adag aanu idin siinin oonu xanuuna idinku sallidin. Haddii aadam oo dhan isugu kaa tago, waxba kuma yeelayo oo Ilaahay kula jiro. Laakiin haddii aadam oo dhan ay kaasoo horjeestaan, waxba kama yeelayaan. Haddii aadam oo dhan wax israahdaan talena, waxba kuma yeelayaan. Marka dhalinyaro, rag iyo dumarba, waxaan idin leeyahay culimada dhinaceeda ayaan laynaga marin. Siyaasadda waa siyaasad, ictiraafka waynu wada taageeraynaa, laakiin culimada ka qabta dadka dhintay, calmaaniyiinta iyo khasunaasiyada iyo dadka kale, si aan nolosheenna iyo akhradeennuba ay sax u noqoto, masiibooyinka Ilaahayna qarankeenna uga badbaadiyo iyo colaado iyo qaxoonti iyo burbur. Haddii cadho Ilaahay nagu dhacdo waa halis. Ummadduna haddaa aanay lahayn culimo iyo warisatil ambiya, dadkii ka warramayay warisatil ambiya ahaa, haddii aynu kasoo horjeedsano way rogmanaynaa, qoom faasiqiin aynu noqonaynaa. Marka wixii adiga iyo naftaada aad ka gashay, adiya Ilaah iyo istakfirullah baa kuu bannaan, laakiin wixii diinta aad ka gashay waa halis, Ilaahayna kaama saamaxayo. Culimadu hadday qadiyadda weeraraan ka waran? Hadduu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay qadiyadda, waa Ilaahay baa la raacaya. Qadiyadda iyo qur-aanka Ilaahay baa weyn, mar walba Ilaahay baa la raacaya. Haddii aabbahay iyo Ilaahay iska soo horjeestaan, Ilaahay baa la raacaya. Haddii waalidkaaga iyo Ilaahay ay kala wado maraan, Ilaahay baad raacaysaa. Haddii jamhuuriyaddaada iyo Ilaahay ay kala meel maraan, Ilaahay baad raacaysaa. Su-aal la isweydiiyeba taasi maaha. Marka Ilaahay jamhuuriyadduu leeyey, adiguu ku leeyey, inagu ina leeyey, war Rabbigiina abuurtay. Laakiin faasiqiinta waxaa marmarsiya ka dhigta odhanaysa Ilaah iyo jamhuuriyaddii. Culimada maxay sheegtaa? Ma xadiis miyay noo gabyaan? Ma fanaaniinba? Ma curyaalyaalba? Ma ereyey noo sheegaan? Ma hadallo xikmad lay nooga sheekeeyaan? Ma laxankay muusiga u qaraacaan? Maya, aayadaha Ilahay axaadiistun bay ka sheekeeyaan. Te waaba intaa. Marka culimada qaarkood waa argixis oo way waalayiin, laakiin dee culimadeenna saafiga ee waaweyn yaan loo dhawaanin. Kaasaa idinku dhaa dalkiina qarxiya, kaa hay-adaha ammaanka u gudbiya, kaa inaga qabta, waa faasiq, waa daalin. Ka calmaaniga ee aan istijoon iyo kaasi waxba isma dhaamaan. Ka yidhaahda dalkiina qarxiya, sariibada qarxiya, islaamaha laaya, kaa waa iska fogeynaysaan. Waa maqlaysaan? Kaa dhalinyaro waa iska fogeynaysaan, waa tuug tuug dhalay, waa daalin, waa faasiq. Inta culimada eryanaysaana waa pedophile, waa dadka xunxun, waa dadka dhaqanka xun leh, waa dumarka waalwaalan, waa dhalinyarada waalwaalan, waa khamriloolaha, waa xashiishada, waa inta nolosha ka dhacday, waa inta maciishatan danka. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Nolol adag baanu gelinaynaa adduunyadana, nolol adag baanu ku gelinaa, aakhirana iyagoo indhalaa baanu soo saaraynaa. Qof nadiifa oo culimada eryanaya arki maysid. Marka culimadeenna looma dhowaan karo, waa lama taabtaan. Culimada waaweyn, Sheekh Dirir, Sheekh Mustafe iyo culimada kale ee dalka waaweyn, wixii ay sheegaan waa laga leexanaya. Ammaanka dalkeenna waynu ilaashanaynaa, ictiraafkeenna waynu taageeraynaa. Abraham Accord hadday culimadu tiri waa qalade, waa sax, waa bixinta Jerusalem iyo Baytalmaqdis, waynu iska aamusaynaa, culimada waynu u deynaynaa. Dowladdana dee in laga waaniyo wixii qalada waa waajib. Marka yani ha isku milmina wixii laysku qarayay. Kitaabka Ilaahay la murmi mayno. Qof kitaabka Ilaahay la murma haddaad aragtana waa faasiq, waa bilaa kitaab. Qof bilaa kitaabana waxba inooma sheegi karo. Qof aan istijoon waxba inooma sheegi karo. Qof aan daahir hayn waxba inooma sheegi karo. Qof aayadihii Ilaahay muran gelinaya waxba inooma sheegi karo. Qof dhintay waxba inooma sheegi karo. Marka waa faasiqiinta weeye, waa pedophile-ka. Hadday xukuumad tahay, hadday wasiira tahay, hadday shacbi tahay, pedophile weeye. Dadka dhaqanka xun leh weeye dadka culimada caayaya ee eryanaya. Waxayna doonayaan in fusuqa iyo fasaadku ummadda uu ku faafo. Hadduu fusuqa iyo ummadda iyo fasaadku ummadda ku faafana, waa layna halaagayaa, waa layna rogayaa. Haddii layna rogana, waxaa layna gelinayaa abaaro, dagaalo, colaado, qax, qaxoonti, daacuun, xanuun. Salba dhigi mayno. Dad Ilaahay la dagaalamaya meel salka aynu dhigaynaa ma jirto. Hadduu Ilaahay nala dagaalamo waa halis. Marka Ilaahay dagaalka dalban mayno. Jamhuuriyadda waxaynu Ilaahay weydiinaynaa inuu dembigeed iyo dembiga jamhuuriyaddaba dhaafo, intii dhimatay inuu naxariisto, in culimadeenna aynu ixtiraamno, in waxa weeye ulil amriga iyo dadka diinta inoo sida iyo warisatil ambiyaa. Wasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaydan garanayn weydiiya baa layidhi ahlu dikriga iyo ahlu culimada. Wixii aa garan weydaan, wixii aa garan weydaan culimada weydiiya. Marka culimada ixtiraam bay naga leeday. Haddii culimadeenna la taabto, revolution ballaadhan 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 baynu dalka ka qabanaynaa. Mudaharaado waaweyn baynu dhigaynaa. Looma dhowaan karo, xukuumaddu way ogtay, ma loo dhowaan karo culimada waaweyn. Wixii ay sheegaan waa kitaabka Ilaahay. Intaasaynu iyaga kaga hadhaynaa oo aynu u sheegaynaa inaan culimadeenna la taaban karin oo aan loo dhowaan karin. Waana laga badanyay dadka faasiqiinta.
Ee qaafisiinta, ee waxa weeye khanaasiinta, khasaasiinta, ee khasiisiinta waxaa ka badan dadka inta wanaagsan, inta Ilaah iyo aayadihiisa aan la dagaalamaynin. Waxa weeye waxaa ka badan dadka inta wanaagsan. Marka inta wanaagsan ayaa u hiilin doonta haddii waxa weeye diinteena iyo culimadeenna duulaan lagu soo qaado. Jamhuuriyadeenna haddii duulaan lagu soo qaadana, dhammaanteen waynu wada difaacaynaa, nafta iyo dhiig iyo dhuuxaynu u shubaynaa. Ma ogolin jamhuuriyadeenna in colaado lagu abuuro, ma ogolin xadadkeenna in dhibaato loo geysto, ma ogolin calankeenna tawxiidku ku qoran yahay in la fasakheeyo. Oo mid aynu raalli ka noqonayno ma aha. Marka Jamhuuriyadda Somaliland cimrigeedu ha raago, culimadana cimrigoodu ha raago, cadowga culimada iyo cadowga jamhuuriyadda intaba ha jabaan. Cadowga culimada ah ee calmaaniyiinta ah ee hay-adaha lacagta ka qaata ee Xalana shalay kasoo dareeray ee tiim Xalanaa ee waxa weeye Xalana la shaqayn jiray, Jaamac Gaabuush baa ka kowa, tiimka meesha fadhiyaa ka kowa, cilmaaniyiinta cidiyaha dhaadheerlaa ka kowa, intan istijoon baa ka kowa, ururada dhaqanka xullaa ka kowa, kuwa sinjigu inuu isguursado doonayaa ka kowa, kuwa fadara doonaya. Waxaasoo mashaariicayna wada dhex qaadaya, waxaasoo mashaariicana ummadani waa dimuqraadi, waxay dooratay in diinta Islaamka lagu xukumo. Innagaa ka badan, waa diideynaa wax allaala wixii dhaqankeenna iyo diinteenna kasoo horjeeda iyo jamhuuriyadeenna iyo calankeenna iyo dimuqraadiyaddeenna iyo dowladnimadeenna iyo ammaankeenna, intaba waa diideynaa. Wixii Ilaahay iyo diintiisa kasoo horjeedana waa diideynaa. Khanaas, fanaas, wasaas, shaydaamad iyo shaydaan midna wax ka dhagaysan mayno. Cadowga culimadu waa cadowga Ilaahay, cadowga xadiisku waa cadowga Ilaahay, cadowga Qur-aankuna waa cadowga Ilaahay. Marka cadowga Ilaahay waxaynu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland meel loogama hayo, argagixisana meel loogama hayo. Argagixisadu waa cadowgii Ilaahay, addoomihiisay laayaan iyagoon waxba weydiinin. Argagixisadana waa cadowga Ilaahay, waa cadowga ummadda, waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Marnaba raalli ka noqon mayno to terrorize our nation. And aqbali mayno, aqbali mayno cadowga, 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 cadowga argagixisada ah iyadana aqbali mayno, waynu diidaynaa. Intaana ma isla garanay? Markaa waynu qaadaa dhigi doonaa de wayno stuudiyihii waxay lagu codayseen inaanu stuudiyaha soo fadhiisano, aynu barnaamijkeena barta kasii wadno. Maxaa is idiin diiday markaa Israa'iil Ilaahay nacdalay oo
Waaye sax Liibanow, maadaama aad shacabka dartii halkan u xidhayso, markaad soo furto waxaynu ka codsanaynaa 300 iyo intaa joogtaa inay share inoo taabtaan, qolkana shaashadda hore ka garaacaan si qolka inoogu kaco, maadaama uu codsigeennii dhegaystay.
Waa sidaa weeye.
Idinkuna intaa waa inaad samaysaan haddii ee baydmay. Diyaar baan nahay markaad soo furta haddii ee baydmo, Liibaan.
Qaar baa le madaxweynahaad cayda. War madaxweynuhu waa shaksi, waa shaqaale 4 sano, 5 sano dalka loo doortay. Dalkuna waa dimuqraadi. Waxaan la caayi karin calanka, ciidda, jamhuuriyadda iyo shacbigeeda iyo diinteeda. Intaasaan cayiya mamnuuca oo astaamo qarana. Calanku waa astaan qaran, jamhuuriyaddu waa astaan qaran, xuduuddu waa astaan qaran, shacbigeedu waa astaan qaran oo waa ummadeeda. Ma caayi kartid oo ma odhan kartid ummadda reer Somaliland waa sidaa. Dastuurkeeda, shuruucdeeda, intaas weeye. Waxaa kaloo dhan waa shaqaale. Maxkamadda sare ka fadhiya waa shaqaale, aqal wakiiladu waa shaqaale, wasaaraddu waa shaqaale. Cashuurteenna bakhaaradayday biishadaan, hantida guryahaygay biishadaan, hantida guryahayga ayay biishadaan, cashuurta Liibaan bay biishadaan. Nin cashuurtayda cunana wuxuu ii sheegi karaaba iska yar. Intaa fahma, dalkeenna waa dimuqraadi. Anaa biiliya ina Ciro, anaa balacag siiya oo biiliya oo dowladda dhexe iyo dowladda sareba xoola ku shuba. Anaa baarlamaanka biiliya, anaa maxkamadaha biiliya, anaa guurtida biiliya. Dalka anigaa le. It's my own money, my cash weeye, hantidaydii weeye. Suuqa Waaheen iyo calaamadii Hargeysa ku taalay waa meheradaha iyaga noo furan, cashuurtoodii baan wasaaradda maaliyadda ku shubaa. Shaqaalahaygii weeye. Shaqaalahayguna aniga waxba iima sheegi karo. Ninaan anigu biiliyaa waxba kama qori karo. Marka weligin kala saara oo shuruucda barta, dowlad qaab dhismeedka dowladnimada barta. Waa inaad fahantaan, this is my slaves, waa addoomahaygii aniga ii shaqaynaya. Anay ii bariyeen, fowd bay iga bariyeen. Lacagtaydina wasaaradda maaliyadda iyo nidaam dowladnimoon aqbalay baan ku shubaa. Shaqaalahayga weeye.
Shaqaalahaygu doqon buu noqon karaa, fariid buu noqon karaa, madaxweyne doqon uu noqon karaa, mid fariid uu noqon karaa. I careless. Waxay tahay baanu sheegayaa. Marka dimuqraadiyaddu waa intaa. Dimuqraadiyaddu Jamhuuriyadda Somaliland waa inaad fahantaan oo dowladnimada fahantaan. Eeg, markaa qarankana ilaashada, dowladdana dhaliila, ama maxaafid u noqda ama macaarid, taas way idin furanta. Caaqil, doorashada dambe ka hmaad nala soo saartid. Ina Xaashe waa nin reer reereeda wax lagu darsan karo oo laandheeraa oo Muuse Abakora oo Habar Jeclaa oo muwaadina oo qarankan usoo shaqeeyey oo tacab badan gashaday. Dhib ma laha. Kulmiyana waa telefoonka waa isugu jirnaa, tiimka ina Xaashina ma kala fogin. Marka markaan xisbiga Kulmiyo soo dhiciyo, labada xisbi kaan doonaan raacaya, kii dantayda, danta deegaankayga iyo danta qarankaba aan ka dhex arko iyo danta diintaba waan raacaya. Intaaba waxa ugu weyna waa diinta. Xisbiga aan Ilaahay la dagaalamaynin iyo aayadihiisa iyo culamadiisa waan taageeraya. Laakiin xisbigan maanta Wadani, Ilaahay buu dagaal kula jiraa, ummadii buu dagaal la galay, Xiisiya Gadabursuu isku diray. Qof kastoo Ilaahay iyo rasuulkiisa garanaya ina Cire inuu codeeyo waa ku dembi, aakhirana waa la weydiinayaa. Waayo wax allaala maanta wuxuu saxeexaya Abraham Accord in layna ictiraafaa waa sax, laakiin Abraham Accord ninka waxa weeye yidhi Jerusalem iyo Baytalmaqdis ayaan u aqoonsaday inay Yuhuudi leeday. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka mar dambe u codeeya uu ku cadaab mudanaya, isaga iyo xisbigiisa Wadaniba. Walaahi cadaab buu ku gelaya, bilaahi cadaab buu ku gelaya, walaahi hortiisaan idinku dhaaranaya, cadaab buu ku mutaysanaya. Xisbiga Wadani qofkii taageera ee ag istaaga ee wax ku darsada, walaahi waa ku cadaab mudanaya, wallaan idinku dhaartay. Ilaahu kansar igu rid. Waayo dee xisbigaasi waa xisbiga saxeexaya Abraham Accord, macnaheedu ay tay caasimadda Jerusalem iyo beytka Baytalmaqdes baaraknaa xawlahu, oo Ilaahay barakeeyey xawligiisa, inay Israa'iil u saxeexay. Waa xisbiga Wadani baa ayaa taa sameeyey. Xisbiga marka culimada masaajidada, dadka Ilaahay garanaya, alaa ina awliyaa Allah, dadka ardayda, macalimiinta, xaafid alqur-aanka, waxaasoo dhani maag marayaan. Qof nijaas oo khasunaas unbaa Wadani taageeraya. Wadani Xalanuu ka tirsanaa, ururada dhaqanada xun oo dhan bay ku xidhan yihiin. Waxay ku xidhan yihiin organisationada, hay-adda Jaamaca Gaabush waxay ku xidhantahay ururada diimiga masiixiga ee waaweyn iyo kuwa dhaqanada xun leh. Lacagay soo qaataan oo wallaahiya oo anaa idinka og oo tiin xamaxalana weeyaan. Mashaariic waaweyn bay dalka ku qaataan oo Nairobi bay fadhihi jireen, Xalane iyo Nairobi weeye. Marka waa tiimam dhaqan xun, waa tiimam Ilaahay ka fog. Xisbiga Wadani iyo tiimka ku xidhnaa Xalane, tiimamka qofkii wax ka qoraa, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaydan waaqac ogeyn. Tiimamkaasi waa tiimam fogaaday, dalkan inay diinta ka fogeeyaan bay ugu talagaleen. Marka waa tiimina Gaabushiyo, hay-ado waaweyn bay ku xidhan yihiin, waaweyn. Hay-adahan masallaha ah meesha la keenaya qaar badan baa dadka loogu hoos dhuntaa, ummaddan in la fasaqo oo la baabi'iyo. Marka tiimamkani waxa aydan ogeyn baa jiro oo dalka gudihiisa ka jira. Wax badan baa idinka qarsoono, wallaahi. Ilaahu kansar iyo AIDS idinku rid. Waxa idinka qarsoon haddaa aydan dhagaxbaa ku shiidi laydeen dowladdan iyo qandaraasyaday soo qaadatay. Wallaahi dhagaxbaa ku shiidi laydeen, laakiin nin weyn baana uma hadlayo, waa fahanteen. Laakiin qof Ilaahay waxa ku falaya xisbigan ma taageerayo, ma taageerayo xisbigan. Intaan taageeraynay wan soo qoraa. Inta fahansan xisbigaasi dhaqanka uu wado inaanay Ilaahay rasuulkiisaba u dhoweyn wan soo qoraa. Nin weyn baana anigu 13 sanaan la shaqaynayay oon dushaa ka eegayay waxay wadaan. Waa hay-ado dhaqan xun oo fara badan bay ayay hoosta ku wataan oo wallaahi ah. Ilaahow kansar iyo AIDS igu rid baan kuri. Hay-adaha u dhaqanka xun leh ee caalamigaaba iyo xisbiga Wadani is wataan. Ninka Xirsi la yidhaa un baan fahansanayn, inta kale laakiin way is wadataa. Kaa salafiga ee waalan mooyaane, ee reer miyiga mooyaane, inta kale oo dhan way is wada wadataa, ilaa Ciro, ilaa Khadar, ilaa Jaamac Gaabuush, ilaa ina Iidle. Tiimkaasi waxay isku wataan hay-adaha ugu dhaqanka xun leh dunida ayay gacanta kula jiraan oo wallaahi ah, wallaan idinku dhaqtay. Laakiin halkaa ma dhaafinayo, halkaa ma dhaafinayo. Maya, markii dambean gadaal ka ogaaday in xafiisyadooda iyo guryahooda iyo waxay wadaan iyo marka waxa weeye tiimka waxbaa ka qorina, wax allaale waxa ka qoraysan tiimkaa ma jiro.
Marka waa fahansan yihin inta fahansanay wan soo qoray. Liibaana qurata maaha. Inta hareeraha eegtay, inna fii khalqi samaawaati walardi la aayaatin Xirsi waxba ma ogaa, wuu iska dhex joogaa, wuuna baqanaya argixisyo waxbaa lagu tilmaamay isleeyahay. Wallaahi waa ninka quraatay dhex joogaa adduunka. Xirsi cool inaanay horta moogtiin oonaan saaxiib ahayn, laakiin de dadka been kama sameeyo. Laakiin ninka la yidhaha ina Idle Khadar iyo Ciro iyo Jaamac Gaabuush, ilaahaygaan ku dhaartay caawa dhagax baa ku shiidi layday. Ilaahow kansar iyo AIDS igu rid, 60 milyan ee Somalilanderkaba dhagax bay ku shiidi lahayd. Ilaahow kansar iyo AIDS igu rid baan maxaa ka weyn? Aamiinna soo qora. Wallaahi dhagax baa ku shiidi laydin haddaa war haysaan. Maaha dad caadiya maaha. Nabad iyo nolol iyo waxaas waa Soomaali weyn, waxaas waa wax kale weeyaan, wax kale weeyaan. Nafkayga soo maraynina way dilayaan nimanku. Nimanku dadku way khaarajinayaan. Markaa nimanku niman saa moodaysaan maaha, waa meel fog, meel fog weeye. Inta ila fahansanay wan soo qora. Anigu Xirsi mooyaane dadka been kama sheego. Xirsi mooyaane tiimkan sare ee golaha sare kacaanka wadani waa golahan aqaane, shuqulla yaqaanaane. Inta ila fahansanay wan soo qora. Dadku waa kur waayeel, waa wada indho. Marka Ilaahay sharkooda haynaga hayo. Ilaahay subxaana watacaala sharkooda haynaga hayo. Anuu markaan tagoon baan arkun iyadoo saa laysu dhex qaaday, saan yaa saan laba tallaabo dib u baxay. Misaal kani nagama mid aha. Saan no na na fusuqi adduunka. Saan idha yaa ya idinkuma jiro. Doontii Nebi Nuux ayaan saaranay, inankiisuna ka dega baan idhi. Marka doontaa waan ka degay, waan ka degay. Allaahaygaan ku dhaartaye dhaqan xumada halkaa ka socota, ilaahaygaan ku dhaartay, ilaahu kansar iyo AIDS igu rid dhaqan xumada halkaa ka socota inay Idle iyo Khadar iyo Cire iyo ka socota iyo tiimka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi impeachment baa jeedana, dhagaxaan baa ku shiidi laydin madaxtooyada. Waa meesha waan ka soo baxsada, waxaan kor uga bax, waan ka baxayaa dee, ma rabo inaan wax sii wado. Maanaa waxba sheegay baa anigu. Dhaqan xun baa socota baa waa noocay tamiya. Noocay tay anigu miyaa sheegay? Maan sheegine. Dadku iyagoo wan soo qoray waa maxay baan idhiyo dee. Markaa waxay tahay anigu ma sheegin, mana sheegayo. Maxaaba dee maba sheegi karaba, waanan sheegi karayn bade. Anigu maba sheegi karo dee, saan sheegi karaa? Maba ku dhaca inaan sheego. Waxyaalaha xataa iyagu laftoodu iyo iga baqane, iyaga laftoodu yay khalkhalinay oo dhan ninka khaarajiya. Markaa maba dee maba sheegi karo afkayga haddaan waan la dhimanaya. Anaa baan sheegi karinba, wallaahi wallaan idinku dhaartay, maba sheegi karo. Marka taa intaasaynu kaga baxaynaa. Maamay naftaydaba maaha, maca aakhiradaydiyo naftaydiyo adduunyadaydiyo intaba de ma wanaagsanaa. Xirsi mooyaane anigu inta kale waxaan idhi ilaahu cimrigooda naga sahal, ilaahu ummadda nooga sahal baan idhi. Marka taa intaasaynu kaga tegaynaa. Kuwa intaasaynu kaga hadhaynaa kowa dhaha. Maymayda kuwa ilaahoodaa sugaya, ilaahoodii abuurtay baa sugaya tiimka. Alla Kulmiye reer miyi baa haystay, dad reer miyi haystay ugal dhaqataa oo wada waalana mujaahid iyo kaadi baana soo cabaya. Waxaa dhuraa waxaan kale ma yaqoon shuquladan iyo hay'adahan iyo hahadan iyo naanaadan iyo dhuflayntan iyo waxaan ma yaqoonin. Tiimkaa hore waxay ahaayeen tiim iska gel jira oo waalan. Tiimamkani laakiin waxba ma war intaa inaad ereyo maxay iga rabtaan? Bela idin degtay, waar bela idin degtay, maxay iga rabtaan? Iga deydeysa dadka waa waxay leeyihiin. Waay war intaan markaynu kaga tagno, idaacaddii baa u codaysan inaynu soo fadhiisano. Markaa barnaamijyadeeni caadiga ahayd ayaynu halkaa kaga gelayna haddii Rabbiga raxmaanka raalli ka dhigo. Aniguna waxba idinma sheeginahay, hor cararina kalaabiyo kalaabtu kala jirin. Xagay hor cararaysaa? Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa inoo idaacaddeenii.
Liibaanow.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Liibaan, waan ku saameyn adeer.
Ma kaa qaada?
Burcaan ka soo hadlaya.
Haye.
Horta xukuumaddan annagu dadkuu coday.